Tirsan dowladda federaalka ayaa la filayaa inuu qaadan doono muddo 2 cisha.
Sida ka daaya, war Madaxweyne Xasan sida ka daaya, war la taliyayaashiisow meesha ka qaada, war si fiican wadaadka ula taliya, ula taliya. Wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, mansabkii iyo maqaamkii ay lahayd madaxtinimada Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Sheikh baa u dhameeyey. Rajo ma leh, rajo ma leh. Dowladdii Soomaaliya maanta dowlad goboleedyadii baa ka baawarbatay, dhibaataa ka taagan. Qaahiraa lagu soo dhoweeyey, mansabkii madaxweynenimo lama helin. Masar baa waxaa lagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Dubai, ma leh. Turkiga madaxweynihii ma imaan. Allayliya allayle waxay ugu dhoweyd, allayliya allayle Eritrea. Intii kale walaa Jabuuti walaa baalkii finish. Madaxweynenimadii Soomaaliya bohol bay saa ugu dhacday. Ma aha dowladdii baa ku dhacday, madaxweynenimadii mansabkeedii baa dhintay. Shalayna tii ugu dambeysay maamul goboleedka Puntland baa u dhameeyey. Tollaay oo tollaay, aaway bal shalay sida loo soo dhoweynayey daawo madaxdii. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaamil Baro. Aad iyo aad ba u mahadsanta. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, inaga kiciya meesha, channelka subscribe inoo saara, like-tu waxbay qurxisaa oo naashnaash miiran weeye. Commentiga fikirkiina saa halkaa baal. War ninkii Farmaajo ahaa iskoor uu dhigtay baa wax jabiye lala-yahay. Bel annagaa wax aragnay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaad Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku salino, marka saddexaadna waxa weeye hadday xilli salaad kuu tahay oroda soo tuko. Intaa kadib waxaynu dhex gelaynaa bal barnaamijkan Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Dhantaad u dhimatay ee dhulkay ku dhacdeen, dhantada dhulka maad ka qaadaane. Madaxtinimadii dhimatay, qarannimadii dhimatay ee dhulkay ku dhacday, qarannimadana dhulka qaadaan. Ninka Xasan Sheikha markii adiga wiilkaagu wax kale aan ku tilmaamo garan mayehe, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland markii laysu eego waa wiil iyo aabbihii. Marka wiilkaaga sharaf aa ka weydid, ma nin qayrkaayaa sharaf ka helaysaa? Adiga wiilkaagii markaa sharaf ka weydid, qayrkaa sharaf ma ka helaysaa? Bal marka koowaad isbarbardhig baynu samaynaynaa, wax kale meesha ma yaallaan, iscanaansi ma yaal, wax kale meesha ma yaal, waxa uun meesha yaal. Bal isbarbardhig Madaxweyne Xasan Sheikh 100 maalmood baa ka soo wareegtay iyo wuxuu bi'iyey iyo wixii uu haleeyey iyo iska duulduulkiisii iyo cansaayan badeednimada xagga inaga dhig. Bal keliya waa tegey Puntland buu aaday. Puntland shalay sidii loogu soo dhoweeyey madaxweynihii ka horreeyey iyo maanta isaga shalay sida loogu soo dhoweeyey baynu isbarbarri ku samaynaynaa. Marka koowaad bal halkan ila eega, waa tii dhacday, waa tii ninkii la oran jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal ila eega. Cajabiya jibi cawayo hayaani caqligaad xadaysa sida geed caliya buur carahoodan ku yaalo makaanoo yirmaano shasare caleynti xilifka islagaadhaan biyo odaab oraa. Madaxweynaha salaan qaran sharfeed, odayaashii madaxweynihii waa garab socdaa, salaan sharafeed baa la siiyey. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas baa dhinac taagan, nin baa soo tallaabsaday, salaan sharaf. Ku soo dhowow dowladda Puntland ee Soomaaliya buu ku leeyahay. Halkaa far baa ku godan. Ku soo dhowow dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waa dowlad dowlad ka dhinac dhisan mastiri.
Kelmaddaas anigu kolba shaksi baan cuqdad baan ka qabaa dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, laakiin dowladda Puntland ee Soomaaliya markii la yidhaahdo dhadhan kalea ku jira. Dowladda Puntland ee Soomaaliya macnaha dowladda Somaliland kama duwana, farqi badan uma dhexeeyaan u malaynayaa, waa saas leeyahay aniga dowladda Puntland. Laakiin haddii la yidhaahdo dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya waa sax, ta saxda waa taa. Waayahay, salaan sharaftaas quruxda badan kadib maxaa dhacay? Madaxweynihii odayaashii baa salaamaya, yaa dhinac socdaa? Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa daadihinaya iyo saraakiishii oo dhan ayaa la socota. Magaaladii oo dhan way qasan tahay. Waxaasi waa khalqu khalqullah xabiibi malaayiin marka lagu leeyahay ciyaar baa u malaysaan. War dadkaan niyo dadkaan yaa wax ka dhaadhiciya. Xabiibu malaayiin marka lagu leeyahay waa saas oo kaleeto, waa nooca. Bal fiiri, waa magaaladii Garowe baa khalqu khalqullaahigaasi taagan yahay. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, qofka bini aadanka allibintiisa waa loo qiraa, qodhin iyo xeradiin. Xabiibu malaayiin haddaa maqashaan noocaas waaye. Bal day imise khalqi Ilaahay baa taagan. Dad baa waxaa moodayaan in xayisiin la sameeyo. War xayisiin maaha, indhaha laysma tiro, ma ogtahay? Qofku haddii xabajo iyo uu indhaha iska saaro waa waxaa baarabaaro iyo war waxaa ka baxa qodhin iyo xeradin. Ilaah baa idinku dhaarshay, qori xeringala, Ilaah baa idinku dhaarshay ninkaa. Bal khalqiga meeshaa taagan fiiri. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, war caadi maaha.
Waxaan maanta aad
War madaxweyne waa sharfoon tahay.
Inaan halkan socdaal ku joogo magaalada.
Xabiibu malaayiin marka lagu leeyahay waad yaabaysaa. Waxaan maqli jiray Soomaalida, waxaan ka maqli jiray lax waliba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Bal day hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, makhluuq Ilaahay. Mararka qaarka waxaa is leedahay laa ilaaha illaa, shaki baa ku gelaya, war dadkani ma ku noolaayeen Puntland? Oo dadka intaa tira le Garowe ma ku noolaayeen? Yab, ciiddii oo dhaqaaqday weeye, waa ciiddii oo caadi u dhaqaaqday. Baad ummad Ilaahay baa saa u sunsumaysa, saas u sunsumaysa. Lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arka baa ushiisa lagu tumaa. Haatanna bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceb iyo fadeexad baan anigu u arkaa, taas uma arko soo dhoweyn e iyo ihaano uu u geystay isagu madaxweynenimada Soomaaliya. Madaxweynenimadii Soomaaliya buu waddo xun u horseeday. Xasanow, meel kasta aad tagtid madaxweyne ma nagu sharaf dilaysaa? Madaxweyne Deni baa baaba'shay, dowladda Puntland baa maqaamkiisa hoos u dhigtay. Waxaa aniga hada dantayda maaha. War ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Fidmadu waa isaga. Hadduu halkaa isgeeyo halkaasaa la geyn lahaa. War eeg, hankii loo qabay dhulkuu dhigay. Tusaale ahaan markii uu tegayey meesha la yidhaahdo Baydhabo, markuu ka degay si qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Laakiin tan tii Galmudug maba arkin ba, anigu maba arkin taa, social media si fiican loogama arkin. Tan laftigeeda maanta waxaan u malaynaya si fiican loogama arkin, ihaanadaasaa lagu arkay. Bal qoodhiin iyo xeradiin, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal ila daawada meeshaa, daawada.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan
Bal daawada, eega, Deni baa kaga hor yimi. Meeshuu kaga hor imaanayaa waa diyaaradda hoosteedii waaye. Dad buu salaamay, dadkuu salaamayey madaxweynihii iyo baa ku jira dhowr gabdhood oo calamasita. Waayahay, dadkii buu maray, keligiis weeye. Yaa la socda? Madaxweynihii mala socdaan kale? Kii Puntland Deni, Siciid Cabdullaahi Deni mala socdaa? Maya, ma aragno, kaamarad laga leex. Dad buu iska salsalaamayaa, sarkaal baa daba jooga waardiye ah, dad buu salaamayaa. Waayahay, Axmed Karaash iyo Deni iyo baa halkan iska tegey, baa meeshan kuwaas waaba tageenba, waaba tageen. Meel cidla ah baa looga tegey, baabuur ba iska soo raaceen. Siciid Cabdullaahi Deni macnaha sidii madaxweyne Farmaajo loola dhaqmay ulama dhaqmay. Madaxweyne Farmaajo VIP da la fariisiiyey, halkaas khudbad ku qabteen, kadib bay kasii gudbeen mujtamacaadeen.
Deniya waa iska tageen, Deniya waa iska tageen dadkii ilaa garoonka eeg, isaguna dadkii uu salaamaya. Deni iyana tage iyo Axmed Karaash dhaqaajiye, dadkii uu iska salaamaya. Shacabka waa shacabkiisa, waa sax, laakiin waa xoogaa gabdha ahoo shilimaad la soo siiyey oo yar yara yar yara, sababtoo ah kuwii hore oo madaxweyne Farmaajo dee shilin wax la siin karaa ma ahayn. Hantida Puntland oo dhan taalla haddii la damco in la siiyo dadka loo qaybiyo maba gaaraynba, sababtoo ah malaayiin bay ahayd, ilaa xabiib malaayiin. Waa kan kaasuu iska marayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waxaa meeshaa ka raacday wixii la oran jiray sharaf xumo, sumcad xumo. Berri ninka la yidhahda Axmed Madoobe saasuu ula dhaqmayaa, Hirshabeelle saasay ula dhaqmaysaa. Meelo badan baa jirta oo uusan weli tegine saasay ula dhaqmi doonaan. Waxaa la yidhi geel duqdiisi durdurisay aragti maxaa ka malaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay dhaliishu inay madaxweynaha tahay. Qofbu waxbuu aaminsan yahay. Dhaliishu waa madaxweynaha, dhaliishu waa madaxweynaha, sababta oo ah maqaamkiisa waxa hoos u dhigay waa isaga. Sababta koowaad waxaan u malaynayaa inay isaga tahay. Sababta labaadna la taliyayaasha, habmaamuuska dadka la talinaya madaxweynaha weeye. Mar walba dhaliishu meesha uga imaanaysaa waa halkaasaa isleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh in lala taliyo u baahan yahay, la taliyaal ma haysto, in lala taliyo u baahan yahay. In dowladda Puntland maqaamkiisa hoos u dhigto sabab keenaysaa jirta. Ma ahan keliya in uu isaga iyo la taliyaashiisa ay yihiin, sabab keenaysaa jirta. Iyaga maadaama uu wasiiradii eeda ahaa iyo ma garanaysaa howlo badan iyo ra-iisul wasaarihii iyo waxyaabo badan uu Puntland daba mariyey, iyaguna waxay isleeyihiin qaarkood dhac ama xukuumadda Deni aan idhaahde, Puntland maaha, waa xukuumadda Deni. Waxa weeye waa xaqiiqdii iyaguna waxbay daba marinayaan. Laakiin hubaal waxa ah haddii maanta uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddan kale, inay ka qiyaas qaadanayaan, inay arkaan in la daawanayo, in magaranaysa. Waxay la tahay hadduu maanta Etoobiya soo aado inuusan ka helayn tixgelin weyn, inuusan ka helayn oo sida maanta Puntland oo kale loo soo dhoweeyey si u dhow dhow in loo soo dhoweynayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiin markuu Qatar tegey, markuu Imaaraadka tegey, markuu Etoobiya tegey, markuu Kenya tegey, dalalka deriska ah, Jabuuti, meel walba markuu tegayey, Puntland oo ka mida macnaha Soomaaliya macnaha qayb ka mida ah, waxaa markuu tegayey hanaan iyo haybad iyo sharaf iyo qurux iyo haykal madaxweynenimo baasaa loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan, hadda kadib ka fiirso, ka fiirso labada maamul goboleed oo kuu dhiman. Haddii Alla yidhaahdo, waa inaad xiniyahaaga fuushaa, la taliyaashaada, qolada habmaamuuska, waxaasoo dhan waa inaad iska dhistaa. Waa in aan sidaa lagula dhaqmin. Tanna waa inaad tallaabo cad ka qaadataa. Ma aha in dhulka lagula dhaco, waa inaad meesha iska qaadaa, meesha iska qaadaa. Dhaliisha koowaad waa madaxweynaha. Dhaliisha labaadna waxa weeye dadka la taliyayaashiisa. Anigu saasaan qabaa, saasaan qabaa. Wax keeni kara hadda garan maayo, wax keeni kara in madaxweyne Farmaajona noocaa loo soo dhoweeyo, madaxweyne ma garanaysaa Xasan Sheekh Nasaan loo soo dhoweeyo, farqi keeni xataa war iska badaaba. Xabiib malaayiinba xagga dhigba, xabiib malaayiinba xagga dhig. Isaga madaxweyne Xasan Sheikh teeramkiisii hore saan ma ahayn, si haybad leh oo qurux badan oo adduunyo iyo fardihii iyo adduunkii iyo gelbiskii, de gelbiskii, laa ilaaha illa Allah, alaabtii madax xanuunka ahayd baa lagugu soo dhoweeyey. Aawey maanta maxaa kugu dhacay madaxweyne? Laa ilaaha illaa, waa yaabanahay. War sida ka daaya, war madaxweyne Xasan sida ka daaya, war la taliyayaashiisow meesha ka qaada, war si fiican wadaadka ula taliya, ula taliya. Wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Xasan Sheikh Xasan Daahir baa waxaa arkay oo wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday isagoo meel walba kasoo awdmatay oo meel uu dhaqaaqo garan la. Warkaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.